Waxaan soo arkayay runtii cagafyo qaali ah, caalamkana dee lacag badan ku fadhida, oo iska wada yaala laamiyada oo laleeyahay way wada xumaadeen. Laga yaabay xadhig yaroo intan la eg inuu maanta xumaaday.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Injineer Cabdi Siciid oo ku takhasusay cilmiga dabka gawaadhida, waxaana uu dalka keenay qalab casriya oo ugu talagalay in lagu ogaado ciladaha gawaadhida, gaar ahaana dhinaca dabka.
Maanta waxaan xaggan kusoo dhaweynaynaa injineerkay weynaa, Injineer Cabdi Siciid, oo nooga yimid xaggaa iyo dibadda si aanu wax uga faa'iidaysano oon u barano. Waxaanu wadaa de farsamada casriga ah ee farsamadii hore handmade baheedo waa dee sii dabargo'aysa. Imika farsamada casriga ee computerizedka ah ee dabka ah ayaan insha Allahu tacala is leenahay aad ka faa'iidaysataan.
Sidaynu ognahay in halkan isugu nimid, waxaa la soo dhaweynayaa injineerkii weynaa, Injineer Cabdi Siciid, oo dalku farsamo ahaan u baahan yahay, dhalintuna aanay ku koobnayn intan iminka idiin muuqatay, ay ka ballaaran tahay, dad badanna ay sugayaan. Insha Allah aanu jecelahay inaynu ka dhaxli doonno farsamo aada u sarreysa.
Waxaan maanta aanu kusoo dhaweyneynaa Cigaal International Airport Injineer Cabdiraxmaan Siciid oo in badan aynu saynu naqaanoba ah injineer weyn oo ka caana caalamka iyo weliba gaar ahaan Yurub. Waddankeenana dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a baabuurta iyo maxay tolay teknolojiyadda iyo farsamada gacanta. Taasi dhibtaasi annagoo doonayna inaanu ka baxno, maanta waa annaga soo dhaweyneyna Injineer Cabdi Siciid. Waxaanu leenahay kusoo dhawow injineere dhulkaagii oo kaalay, dhallinyaradaadii wax ku kordhi, waddankaagiina wax ku kordhi.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa injineerkeenii Cabdi Siciid, injineerkaasoo aad uga barateenba intii taqaanay intii aan aqoonba. Injineerkeeni weynaayey waxa weeyaan kombyuutarka baabuurta. Injineer, waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaaga iyo dalkaaga hooyaba.
Intaasi kadibna waxaa hadal ka qaatay Injineer Cabdi Siciid oo u mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan waddankaygii hooyo imi oon aad iyo aad in badanna ka maqnaa, laakiin aan doorkan in badan ka raagin. Waxaan aad iyo aadna ugu faraxsanahay inaad xaggan saa qiimaha badan ee asxaabtayda igaga xidhan qaybta TikToka, YouTube-ka, qayb walbo aan soo gesho casharadeeda ku saabsan baabuurta casriga ee iminka caalamka ka socota. Marka insha Allah waxaan ugu talagalay doorkan inaan intaan Hargeysa joogo asxaab badan oo inamadan iga dambeeya iyo Cumar, Injineer Cumar oo isaguna in badan ila soo xiriiri jiray, aan uga faa'iideeyo electronic aan u sido, qalab wanaagsan oo ku shaqeynaya aan u sido, iyo insha Allah casharo badan oo aan sii bixiyo oo intaa waddanka ku faa'iideeyo.
Intaasi kadibna Injineer Cabdi Siciid ayaa waxauu qalab casriya ku wareejiyey dhalinyaro geerashya ku haysta magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, isagoo sidoo kalena sheegay inuu bulshada u faa'iideyn doono intuu dalka joogo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaantiin mar labaad, Cumar iyo Axmed oo isaguna ah inaan Burco ku haysta geerish la dhaho Garantiin oo dhawaanka furay, oo horena aad u ogeydeen dadka igaga xidhan xagga social medianka sida TikTok oo kale. Gaari BMW a waddanka ku haysta Burco iga soo qaada oo ii keenay oon Hargeysa kaga wada shaqaynaynay. Cumarna waxa weeye ninka injineerka Hargeysa ku haysta geerish oo iiga soo diro fideoyo kooban oo ah marka gaari la sixi waayo kale, cillad electronic ay ku timaado. Marka Cumar maanta waxaan u sidaa hadiyadiisii ahayd in aan ku wareejiyo halkan insha Allah wixii uu iga dalban jiray, oon anigu shakhsiyan anigu u gartay inaan waxaas ay waddanka ku habboon yihiin in ninkaas iyo dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliya ee ku nool waddankeena Hargeysa loogu faa'iideeyo. Marka waxa weeye waddanka waxaa jooga baabuur, iminka waxaa socda caalamka baabuur electronic oo electronic aada ugu badan yahay. Marka baabuurta electroniga waxay u baahan yihiin electronigoodii iyo qofkii garanayay. Anigu intii aan aqoon isu sheegaya waxa la yidhaha Cabdiraxmaan Siciid. Waxaan wax kusoo bartay waddanka Jarmalka. Waxaan ka bilaabay dugsi hoose, waxaana ka baxay meeshii ugu sarreysay oo laga gaadho injineernimo baabuurta electroniga. Marka xaggan waxaa ii yaalla maanta laptopyo. Laptopyadaas waxay ii sheegayaan electroniga gaadhiga xaggu ka xun yahay, oo guud ahaan gaadhiga oo dhan ku iyadoon la furfurin, iyadoon gaadhigana dhaawac loo geysan ayaa insha Allah waxaan ugu talagalay inaan ku wareejiyo isagana Axmed computer uu ku shaqaysan doono oo ugu faa'iideyn doono, gaar ahaan inta ku nool Burco ee maanta gaari ka fadhiyo, electronic uga fadhiyo, ama qof walba meel walba uga imanaya insha Allah. Marka waxaan leeyahay xaggan waddankeena waxaa jooga baabuur iminka hybrid u badan oo electronic ah oo aan wadamada iyada dadka qaar looba ogolan inay ka shaqeeyaan, oo hybrid macnaheedu tahay koronto aada xoog weyn oo qofka haddii ay gaadho dili kartaba. Marka hadday taas xumaato, dadkiinuna inay iska furfuraan oo marba meel furaan Oo ciladii la raadiyo, meel dhaawac loo sii geysto, waxay keenaysaa gaarigii dhibaato u keenaysaa aada u badan. Marka sidaa darteed waxaa ku habboon qofku inuu horta ulahaado marka hore iskuulkii aan doonayo insha Allah isaga inaan online ka furo, dadka aan kombyuutarada ku wareejinayo aan uga faa'iideeyo oo ay iyaguna saa uga shaqeeyaan, waddankana ugu shaqeeyaan. Waddankana runtii waxaa ila soo xidhiidhayay intaan joogay muddadii yarayd dad aan tiradooda la qiyaasi karin oo ay baabuurtii guryaha ka wada fadhido iyo geerishiyada iyo meel walba marayay kaga xumaaday. Taasna waxaa keenaya dhibaatada weyn dadkii aan cilmi iyo aqoon u lahayn baabuurtan cusub ee waddankan imanaysa. Marka insha Allah iminka ana waxa aan go-aan ku gaadhay oo aan u socdaayo markii labaad iminka usoo noqday inaan Hargeysa ka furo geerash casri ah oo ku shaqeynaya khibraddii aan wadamada kale kusoo bartay ee Jarmalka oo kale, inaan xaggan dadkiina ugu shaqeeyo baabuurta ka fadhidee meelaha iska fadhiday muddada dheer iska fadhiday ee aan dee loo taag waayey, in insha Allah wada kicino. Iminka ayaan dhaweyd muddo aan inaga xigto, iminka muddo 3 bilood ka hor ayaan dhabadaa dheer ilaa iyo Ceerigaabo aado baan tegey. Waxaan soo arkayay runtii cagafiyo qaali ah, caalamkana dee lacag badan ku fadhida, oo iska wada yaala laamiyada oo laleeyahay way wada xumaadeen. Laga yaabay xadhig yaroo intan la eg inuu maanta xumaaday oo xadhiggaas qofkii heli lahaa loola yahay, oo halkaas qofkii cagaftaa lahaa kharash aada u badan iyo khasaare aada u badanba uu ku fadhiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan dadka waddankeena ku nool inaan ka kaafiyan doono insha Allah, oo aan ka caawin doono gaari walba ka fadhiya, iyo mustaqbalka inaan wax ka bedelo baabuurta waddanka lani ku keenayay, baabuurtan duqooday ah, baabuurta shilalka badan ee dhacaya maalin walba waddankeena ka dhacaya. Waxaa keenaya ma aha oo keliya inuu dareewalka wadaa gaariga inuu mas-uuliyaddiisii aanu qaadin oo ay tahay in uu isagu wax ku jeestay, laakiin waxaa keeni kara electronic badan oo baabuurtaas ka maqan oo waddanka ama si xun loogu borogaraamiyey ama ka go-anba ama qofkaasna aanu ogeyn. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan baabuurtan waddanka joogto oo dhan aan electronigii casrigaha u dambeeyey updatekii ku borogaraamiyo insha Allah.
Waxaanu halkan kagala wareegnay oo nagu guddoonsiiyey qalabkii baabuurta ciladooda lagu cilad saarayey. Insha Allah annaguna fursaddan waanu ka faa'iidaysan doonaa, siday tahay baanu uga faa'iidaysan doonaa. Dhammaan dadweynaha reer Burcana waxaan ugu bishaareynayaa inaanu adeeggaa u hayno, si fududna ay u heli karaan biidnillaah, Garantiin Garagena ay ugu soo hagaagi karaan.
Waxaan maanta u mahadnaqayaa Injineer Cabdi Siciid oo alaabtan u baahnaa ii keenay. Waxaan leeyahay Ilaahay ka jasaay siiyo, dadkana waan ugu shaqayn doonaa insha Allahu tacala. Waa qalabo badan oo aan u baahnaa ayuu ii keenay.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah.